Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wixii ummadda islaamka ah baan salaamta ku salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa si gaara oo salaamta islaamkaan ku salaamayaa inta midnimada Soomaaliya aaminsan. Si gaara waxaan usii salaamayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bulshada ku nool. Raganimo waxaan leeyahay, waad adkaysateen, cadaawad ballaadhan baad u adkaysateen, cadow gaala ah oo ilaa awowayaashiina ay ku soo dhammaadeen oo ilaa heer Ingiriisa kii Daraawiish awowayaashiina ay ku dhammaan jireen oo aad diinta ugu dagaalamayseen baad u adkaysateen. Waa kii waxa meesha yaallaa cadowgii Ingiriis oo midab kale sita oo maxay ahayday ay awowayaasheen ku dhammaadeen. Dagaalka maanta halkan yaallaa oo Laascaanood ay martigelinaysaa waa dagaalkii Ingiriisi. Horta yeena si sahlan yaa loo fahmay, waa kii diinta islaamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba lagu badbaadinayay. Intaa bacdigeed halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed, taalada shuhadaaga anoo taagan oo maanta ku soo dhoweynaya Jenaraal Maxamed Jaamac Indhayar oo maxay ahayde aan ku soo dhoweynayo goobta dagaalka. Marka cadowga Soomaali diidka ahi uu maqlo Maxamed Jaamacaad buu garanaya, waa quustiisii ugu dambaysay. Anigu khudbad badan halka ima taallo, janankaan ku soo dhaweynaya. Jenaraal, goobta dagaalka ku soo dhaweyn.
Waxa aan halkan u imina waxa ay tahay, ballan baa jirtay aan hore u qaaday inaan Laascaanood isdhex taagayo, jamaahiirtana inaan kala qayb geliyo hawsha. Horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ismada u soo dhabar adeygay hawsha tan meesha ku qabsatay, jamaahiirta u soo dhabar adeegtay xoog loo diyaargaraysanayey muddo dhan 32 sannadood. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa islaamka dhammaan hawshan ka dhiidhiyey, maaha dhammaantood, islaamka dhammaantood hawshan ka dhiidhiyey oo dadkaa masaakiintaee la xasuuqayo arkay oo ay damaqday, iyagana aad baan u salaamayaa. Ta kale waxa weeyaan, jamaahiir baa iga dambaysa kale oo aan soo wadno, inay maanta soo baxeen baan u malaynayaa, oo gobolka ilaa Baran iyo eriyadeeda ka timi. Iyagana waa soo dhoweyn doonaa markay yimaadaan, inay jid ku soo jiraan baan filayaa hadda. Aniguna dadkaygaan ka mid ahay, qoriga dhinacaygaan ka qaadanayaa, hadda jamaahiirtan la qaybsanayaa hawsha meesha ka haysata. Waana salaamaya dhammaan.